Qaranka, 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 qarankii sidaanaa u dambeysay, sidaanaana lagu bahdilay caalamka iyo gudahaba.
Greetings. If I could just talk to you all for one second, okay? We're all asking you to kindly leave. The hotel is asking you to kindly leave. Please exit the room and exit to the parking lot.
Samaaniyo wanaag nabad ku seexdo, nabad suugaanitaan waa Somaliland. Samaaniyo wanaag nabad ku seexdo, nabad suugaanitaan.
Waa ka yara duwan oo garaambii baynu odhan jirnay. Xilliyadii jabhadda ayaanu furfuri jirno, midba gaariba gaar baanu saari jirno. 12-kaasi 10 gaari, 12 gaari noo saarnaan jireen. Iminka sideed baa kan saaran, kaana afar baa saaran. Waxaa iyana soo socdaa baabuurtii bijiga ahaa oo iyana ay qoryaha BM ka saaran yihiin, 21-ka dhuumooda. Inkastoo kaa u dambeeya uu 42 dhuumood yahay, abiba kuwana waa saddex meelood oo min toddoba, waa 21 kuwa la yidhaha. 21-ka waa Russia, waa qoryihii Ruushku uu bixiyey.
Waayahay, soo dhowaada, kulanti wacan oo wanaagsan meel weliba oo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Daawadayaal, qarankii Somaliland oo 34-ta sano been iyo barabagaando iyo waxaan jirin oo suurtagal ahayn oo suurtoobayn lagu dhoobdhoobayay fashil. Waxaad daawateen saddex muuqaal. Waa muuqaalka koowaade, xaflad kuwa reer Somaliland ay ku dhigteen dalka Maraykanka oo islaantii oo heesaysa askari Maraykana inta saa uga qaatay uu yidhi: "Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato." Waxaad kaloo daawateen muuqaal kale, wiilal yar yara oo la leeyahay waa military, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim, oo qori daba saabuuna, qorigaan aakaha la yidhaahdo oo daba saabuunka ah garabka uu u saaran yahay oo ay leeyihiin gaardinhayaan. Hadda waa daba saabuun, boosh ma leh oo dareys ma leh oo kaba ma leh oo wuxuu leeyahay ma leh, waa qori qalalan. Ayadana waa daawateen. Waxaad kaloo daawateen muuqaal kale oo Cabdiraan Cir hadlayo oo uu leeyahay: "Calanka tawxiidkaabaa naga dhexeeya, jamhuuriyaddu ha noolaato, jamhuuriyaddu sharaf bay leedahay, jamhuuriyaddu qiyam bay leedahay." War muuqaaladaasaan raba inaan dul istaago. Muuqaalkan sii share gareeya, meel fogna gaarsiiya, like gareeya. Waxaan si xushmad leh oo qadarin leh oo ixtiraam leh kaaga codsanayaa YouTube kalena subscribe garayso, si la mid ah gambaleelka furato, si aad u noqoto daawadaha u horreeya barnaamijyadeena daawada. Muuqaalkana like garee. Waayahay, wixii 34-ta sano la dhoobdhoobayey oo beenta ahaa oo brobagandada ahaa oo khayaaliga ahaa oo ummadda Soomaaliyeed lagu jahawareerinayey oo lalahaa sanad guuro wacan oo lalahaa jamhuuriyadda barakaysan oo lalahaa dal iyo dowlad baa naha, finish. Maanta waa soo gabagabowdi. Horta sanadkan sanad ka dambeeya uma dabaaldegayn. Horta taasaa anigu ogahay. Sababtaan ku ogahay waxay tahay ciidankii la dhihi jiray qaranka, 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 wa kuwa ayagoo daba saabuunno wata, ayagoo darays aan wadan, ayagoo kaba aan wadan, ayagoo ma garanaysaa ciidanba ciidan maamul baan u ekayn, wa kuwa. Waxaad kaloo aragteen xaflad, laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullahi sala Allahu alay. Dalka Maraykanka saaka waxaa ka dhacay fadeexo, waxaa ka dhacday layaab, waxaa ka dhacday amakaag, waxaa ka dhacday beentii oo caalamka laga ogaaday. Dal kasta waa laga ogaaday, Ingiriis ha dhihin, Maraykan ha dhihin, wax Yuruba, adiga qaaradda Yurub oo dhan iyo America o dhan waa laga ogaaday. Saakay xaflad baa lasoo dhoobdhoobay, waxbaa laysku soo aad-aadiyey, waxbaa laysku soo waxwaxeeyey. Waxaa la yidhi jamhuuriyadda, jamhuuriyadda oo dabaaldegaynaa, ayagoo muuqaalkii duubaya oo meel fiican u marayo, ayadoo gabari heesayso oo ay leedahay "Waa Somaliland, waa Somaliland." Askari askar Maraykaana meeshaa soo gasho, ha yidhahdaan: "Walaala, keen microfoonka." Haddaba waxaa ka daran wax kasta xurma la'aanta ka daran. Heestu intay dhammaanaysa xataa waa sugi waayeen. Ayadoo heesaysa ganno microfoonka ka siistay.
Maxaa ka dhacday marka? Soomaaliya ha noolaato, askarigii Maraykanka inuu yidhi. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa dad, Soomaaliya waa hal dal, Soomaaliya qarannimadeeda cid ku xadgudbi kara ma lahan. Intaasuu yidhi oo Ingiriish ku yidhi. Markaasaa la yaaba oo la kala carara, ka cararooy baa ka dhacday, ka cararooy. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. War dad baa waxay is yiraahdaan, war waxaad 34 sano soo dhoodhoobayseen, waxaad 34 sano soo waxaynayseen, waxaad ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba uga kala go'deen. Dad baa waxay is yiraahdaan, war waxaan naga daaya, 34 sana been iyo barbagaando ku socda naga dhaafa. Dad baa yidhaahda, dad baa caqligoodu shaqeeyaa, dad baa damiirkoodu shaqeeyaa, dad baa garashadoodu noqotaa, war waxaan naga daaya, hanagu ceebaynine. Intiiba waa isku soo dhammaatay. Maanta waxaa taagan weli inay beentii iyo barabagandadii Dhulbahanta ay fashiliyeen inay sii daba taagan yihiin, inay ma garanaysaa weli qorshihii dabada la taagan yihiin, inay ma garanaysaa wixii qayaaliga ahaa weli dhoobdhoobayaan. Aryaara, may maqlaysaan? Soomaali horta mid baan rabaa inaa idhaahdo. Somaliland maamul goboleedkaasna mid baan rabaa inaa idhaahdo. Soomaali waxaan leeyahay oo ogeysiinayaa, maamul goboleedka Somaliland ma la yidhahdaa, lacagta Puntland qaadato oo Koonfur Galbeed qaadato oo Galmudug qaadato oo Hirshabeelle qaadato oo Jubbaland qaadato oo gobolka Banaadir qaadato oo SSC Khaatumo ay qaadato, Somaliland way qaadataa. Bil kaste kab kaste oo yimaada oo caalamka ka yimaada oo Soomaaliya loogu deeqay oo Soomaaliya gaargaar ahaan loo siiyey, Somaliland barkeeday qaadataa. Wax kasta oo shaqaale ah oo dowladda yimaada, hadda intaasoo kun oo ma garanaysaa macalimiin ah dowladda ma u timid, labadooda kun bay qaateen. Waxaan marka waa khayaali. Hoosna Xasan Sheikh baa lagala hadlayaa. Waxaa la leeyahay soo dir baa la leeyahay kabkii miisaaniyadda, oo waxaa la leeyahay dhaqaalihii soo dir, oo waxaa la leeyahay maanta waxaasaa yimid nooga waran, oo waxaa la leeyahay maanta waxaasaa suurtagalaye, ma garanaysaa, noo soo dir wax iyaga la leeyahay. Hoosna waxa korna waxaa laga leeyahay jamhuuriyadda, jamhuuriyadda, jamhuuriyadda. War jamhuuriyadda yaa wax siiya? Soomaali, dowladda Soomaaliya wax siisee, yaa wax siiya jamhuuriyadda? Jamhuuriyadda la dhoobdhoobayo oo qayaaliga lagu dhoobdhoobayo yaa wax siiya? Waxaa wax siiya dowladda Soomaaliya, waxaa siiya Xasan Sheikh, waxaa siin jiray Farmaajo, waxaa siin jiray Sheekh Shariif, waxaa siin jiray Xasan Sheekh kale baa siin jiray. Intaasba waxay qaadan jireen kabkooda, miisaaniyadooda, maaliyadooda, dhaqaalahooda iyo wax kastoo qumquma. Korna waxaa laga leeyahay jamhuuriyadda laga leeyahay, jamhuuriyadda, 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 jamhuuriyadda laga leeyahay. Waxaasi marka Soomaaliya ogaada taas horta ogaada, meel ku ogaada horta. Waayo matalaada dowladda Soomaaliyana waa aragtay waxay ku leeyihiin. Xildhibaana ha dhihin, ra-iisul wasaare ku-xigeen ha dhihin, wasiirra ha dhihin. Wasiirka maaliyadda waayo? Waa reer Somaliland. Wasiirka beeraha waayo? Waa reer Somaliland. Intuba waa reer Somaliland. Waxaa marka dadka laga dhaadhicinayo waa khayaali. Maamul goboleedka Somaliland mid baan rabaa inaa idhaahdo, dhegeysta si fiican i dhegeysta. Waxaad dhoobdhoobayseen oo 34-ka sano aad dhoobdhoobayseen waa khayaali. Walaalayaal, walaalayaalow, qofku wuxuu yidhahdaa si kastoo uu dembi u galo iyo si kastoo bini aadam dembi uga galo iyo si kastoo qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya uu dembi uga galo, tuubu buu yidhahdaa. Tuubu, tuubu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahi subxaana wa tacaala baa yidhi, war toobad keena, waxaad ka mid noqonaysaan kuwa aflaxa. Dhammaan tuubuu ilallaahi jamiican, reer Somaliland oo idinkoo dhammaystiran oo jamac ah oo walaalaha yaga ah oo maamul goboleed ah, toobad keena. War qarankan Soomaaliya oo isku tiirsaday oo caalamka laga yaqaano, war u kaalaya oo isku imaada. Calankan meesha ugu horreysoo laga taagay waxay ahayd waqooyi bay ahayd oo Somaliland bay ahayd. Sarreeyow ma nusqaamow kana siib kana saar markii la lahaa Somaliland bay ahayd. Walaalayaal, iska daaya dhoodhoobkan, khayaaligan iska daaye. Waxaan 34-ta sano aad dhoobdhoobayseen iska daaye, waa finish, finish weeye. War dad baa isgartaa, war dad baa damiirkooda iyo caqligooda la sheekaysta, warba dad baa yidhaahda, war walaalayaala, waxaan waa socon weynay, naga daaye. War dad baa yidhahda, walaalayaala, waxaan aragtida noocaana noo socon weyday oo dhaqan geli weyday oo intaasoo sanaan caalamka daba taagnayn oo intaasoo sanaan calan tawxiid ku qoran yahay wadan. War kaalaya, calankaanna laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam ka jara, war ka jara. Gabar aan istijoon oo aan mayran oo laga yaabo inay xayd qabto baa dabada gashanaysa, dabada ku xiranaysa. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullahi weeye. Waa qofka markuu bini aadanka muslimka ah kelmadda ugu horreysa waajib ku ah waa laa ilaha illa Allah Muxamadan rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam. Ayadiina waa baabi'iseen oo waa ku ciyaarteen. Ilaahayna dembi baad ka gasheen subxaana wa tacaala. Ummaddii Soomaaliyeed iyo qarannimadii iyo madax banaanidiina dembi baad ka gasheen. War dembigan Ilahay inama qobr, dembiga waa laga toobad keenaayo.
Toobad keena. War qarankiina iyo dowladdiina iyo Soomaaliyaba u toobad keena. War Ilaahay subxaana wa tacaalaana u toobad keeno. Dadki calankan laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah ku qoran tahay, war iska daayay. Intaasaan leeyahay, muuqaalkaan fogey. Salaam.